War degdega, dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka qarxay degmada Luuq. Warbixin arrintaasi ku saabsan khasaaraha ka dhasha dagaalka saaki mar kale halkaasi laga soo warinayo ayaan doonayaa halkan inaan kula wadaagay. Soo dhawaada. Wararka inaga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayeen in saaki mar kale dagaal xooggan oo halkaasi uu ka qarxay, midkaasi oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo, ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaasi mar kale uu dib uga bilowday dagaal xooggan, midkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kuwaasi oo wada dega degmadaasi Luuq. Dagaalkani ayaana goor dhaweyto halkaasi waxa uu uga bilowday dib kale. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa halkaasi ka taagnaya cabsi xooggan oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal xooggan oo halkaasi uu ka dhaco, ka gadaal markii hamiin hore ilaa iyo shalayto oo dhaqdhaqaaq xooggan iyo weliba iska hor imaadyo ay ka socdeen halkaas. Mar kale ayaana wararku waxa ay nagu soo gaarayaan in dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo saaki mar kale halkaasi uga qarxay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa jirtay cabsi xooggan oo ka taagneed Luuq iyo weliba agagaarkeeda, taasi oo sababtay in hamiin hore maleeshiyaad ay dab ay qabadsiiyeen suuqii weynaay ee degmada Luuqa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dadka deegaanku ay nala wadaagayaan in maleeshiyaadka halkaasi isku dagaalamaya ay saakayo isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinayo khasaare kala duwan inuu halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkan ayaana waxa uu salka uu ku hayaa ka gadaal markii uu ka bilowday laba askari oo la sheegay inuu muran uu soo kala dhex galay, midkoodna oo halkaasi uu ku geeriyooday, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dagaallo xoogan. Labadii maalin ee u dambeysay waxaa socotay waanwaan ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba waxgaradka, balse midaasi laguma guuleysan oo dagaalka ayaa ah mid halkaasi ku socdo. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in maleeshiyaadka isdagaalaya ama halkaas isku haya ay isku adeegsanayaan saaki hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoona soo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan, walow si saxa aanan haatan loo xaqiijin karin, maadaama dagaalku uu xoogan yahay goordhowna oo halkaasi uu ka bilowday. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus, welibana waxa ay intaasi wararku ay kusii darayaan in maleeshiyaadka halkaasi isku dagaalamaya ay soo kala gaarayaan gurmadyo xoogan, midaasi oo lagu sheegay inay sabab ay u tahay in dagaalku marba mararka ka dambeyda uu sii xoogeysado, sidoo kalena ay hirgeli weyso waawaanta ay wadaan dadka deegaanku, odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmada, ayagoona sheegay in sabab ay u tahay in gurmadyada xoogan oo marba mararka ka dambeyda dhinacyadu ay helayaan ay sabab ay u tahay in dagaalku halkaasi uu kasii socdo, sidoo kalena xal laga gaari la'yahay. Wixii kusoo kordhay Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan. Soo dhawaada.
Saaka degmada si nabad ah way kuwa bariisatay, wax dhiba hadda kama jiraan. Nimankii shuftada ahaa way magaalada soo weeraray oo guryahana gubayay. Waxaa weeye magaalada waa ka maqan yihiin, aafaafkay joogaan, haddana jawigu si nabad ah wa.
Waa gartay. Ma waxaa qaadeen wax dadaala oo dagaalkan lagu joojinayo misna dhinacyada wadahadal loogu furayo?
Dadaal walaalow, odayaashii dhaqanka oo loo diray ayagaa ku gacan sayray. Xiriiro waa jiraan hadda dadka madaxda ah oo Jubbaland ay samaynayaan oo ayaga la samaynayaan. Dadkan kale oo magaalada hadda joogo wax dhib ah iyo wax dembi ah midna hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay ma ay samaynayaan, waa dad wax walbaba ogol. Ayaga marka duurka ku jiro madaxda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu taleefano ka raadinayay oo xiriir inuu lala sameeyo iyo maamulka gobolka intaba yaan baahida xog ka helayaa. Marka insha Allahu wixii dhiba Allaha joojiyo. Waa ayagu naftirkooda cadow ma aha, waa dadkii magaalada ka dhashay. Marka haddee waxaan ka sugaynaa nabad iyo in xasillooni Ilaahay kusoo celiyo, Ilaahay baa keeni karo. Haddase magaalada aafaheeday ku jiraan.
Waa gartay. Dhinacyada dagaalamay maxay kula muuqdaan? Ma kuwo ogolba in la heshiisiiyo ama weli dagaal bay carcar usii yihiin?
Wallaahi nin hadda banaanka u baxay oo maxay ahayday xabad inta xaafadihiis iyo dadkiisi barakacay oo duurka ku maqan yahay oo dad ka dhinto, dad ka dhaawacmay, waxaa weeye wadahadal iyo isaan hadduusan kusoo laabanin asaga hadda duurkii buu weli jiraaba. Ma waa 50-50 waay, inuu dagaal ay soo celiyaan waa suuragal, inay nabadda qaataan waa suuragal.
Waa gartay. Idinka awood ahaan maamulkiina waad kari weydeen soo maahan inaad dhinacyadu si toos ah u kala qaadaan?
Ku celi su-aashaas.
Ka maamul ahaan idinku waad kari weydeen soo ma aha dhinacyadu si toos ah inaad u kala qaadaan oo aad runta u sheegtaan?
Waa la kari waayey. Waxa weeye muddo badan baa maxay ahayd dagaalkan hal nin oo xabad lagu dhuftay oo dhinto tiisa gashay buu ka bilowday. Dadkii in ay ninkaas dadkii dilay soo qabtaan la rabay baa soo qaban waayey. In marka dadka ayaga aan la soo qabanin baa haddana ficilkan iyo maxayligaa looga jawaabay, guryo gub iyo dhibaato kalaa kasii dambeysay oo meel la isku haystay oo qolo gaara dhistay baa jirtay. Qoladaas laga rara iyo maamulka degmada ku jira iyo maamulka heer gobol, ayagoon marka weli go-aan laga gaarin buu ninkaana dhintay. Meesha ayadeeda la isku haysto guryihii laga dhisayna dab baa la qabadsiiyey oo waa la gubay, saasay gacanta oga baxday. Marka laba qabiilo oo muddo isku taamaysay oo intaas aan ku dhex jirnay ahayd marka.
Labada reer ee dagaalamay maadaama ay dhinacyo kale ka soo kala jeedaan oo horey ugu dagaalamay dhanka gobollada dhexe, ma noocaasi oo kale ayuu dagaalka xiriir la lahaan karaa?
Wallaahi marka hore saasuu ka bilowday isku haysigaas dhulka yaa maxay ahayd ninkaas dhintay muramo ka jiray buu ninkaas ku dhintay. Kadib saf iyo saf la noqday. Muddo badan baana maxay ahayd lagu soo jiray arrinta ayada aha iyo in la kala joojiyo ummadaas uusan dagaal qarxin. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo laamaha amnigaba ku dadaalayeen. Wax marka intaas lagu soo dhex jiray bay ahayd oo daahay. Intaasna Ilaahay amarkii baa lagu kala joogay oo lagu guuleysanayay. Haddana dee wax uu qadaran waayo sabab buu gacanta ooga baxa dagaalka isaga ahaa. Ciidamada ammaanka oo ku dhex jiri lahaa iyo haddii Ilaahay kuusha mogol yahay dadkaas dad shacbuu markii hore ahaa, waa haddana ciidamada ammaanka loogu talagalay inay dadka dhexdhexaadiyaanna waa ku kala biireen. Qolo walbaba waxay ku biirtaa qabiilaadkay kasoo jeedeen, sidaasaa jirta.
Dhinaca dowladda federaalka iyo Jubbaland wax gacan miyaa ka hesheen oo nabadeynta dagaalkan ku aadan dhinacyada dagaalamay?
Haa, waxaa laga helay baaq madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka gobolka iyo degmooyinka gobolka maamuladooda oo dhan. Intaas ay maxay ahayd baaq ay soo jeediyeen in xabajoojin la sameeyo, in loo imaanayo reer Luuqna wana soo gaarayso iyo madaxdanada waa nagula hadlaysay.
Waxaan ku weydiiyey su-aal la xiriirtay reeraha dagaalamaya, maadaama dhinacyada ay ka soo kala jeedaan ay ku dagaalameen kol hore gobolka Galgaduud, ma noocaasi oo kale ayuu dagaalka sal amaraad la leeyahay baan ku yidhi?
Su-aashaas igu celi walaal.
Labada dhinac ee ku dagaalamay Luuq reeraha ay ka soo kala jeedaan ayaa horey ugu dagaalamay gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanka Laandheer ee gobolka Galgaduud. Ma dagaal noocaasi oo kale baa midka ka dhacay Luuq oo sidaa xiriir la leh?
Maya, maya, oo lama le. Dadkan dad wada dhashay oo reejada ah weeye. Landheer dagaal ka dhacay hadda ka horna xiriir lama le, mana yaqaanaanba. Dadkan dad wada dhasho reer Luuqa shaydaan uu dhex maray, sidaas way wax xiriir la leeyihin Landheer male.
Waa gartay. Xaalka magaalada iminka muxuu kula muuqdaa Luuq?
Walaal, xaalka magaalada waa degan yahay hadda, wax dhiba kama jiraan. Magaaladu ganacsigeedii sida uu kala socdaa, qaybtii un la gubay oo khasaaradeed maogi inta kale oo nabad gashay iyo dadkii iyo gaadiidkii sida baa loo kala socdaa, nabadgelya ka jirto Luuq.
Ma filaysaan shir inuu ka dhaco oo dhinacyada lasugu horkeenayo ama lagu wada hadalsiinayo oo lagu wada fariisinayo?
Ha, waa sugaynaa.
Yaa ka sugaysaan? Ma idinkaa wada mise qolo kale ka sugaysaan?
Annagu waa wadnaa iyo odayaasha dhaqanka oo degmada Luuq oo Soomaaliyeed waa wadnaa. Jubbalandna waa ka sugaynaa, heer federaalna waa ka sugaynaa, madaxda naga sarreyso oo Jubbaland ka.